Indhowaalaba daawadayaal, warar lagu farxo iyo dabaylo caafimaad ayaa ka imanaya qaaraddeena madow. Saraakiisha dhallinyarada ee qaaradduna waxay ahaayeen kuwo ku howlan sidii ay meesha uga saari lahaayeen madaxda fadhiidka ah ee qaaradda ragaadiyey. Waxaannu idiin ballanqaadnay goor hore oo maanta ahayd inaannu idiin bilaabi doonno barnaamij taxanaa aynu kaga hadlayno dalalka la saadaaliyey iyaga inay ku soo maqan yihiin afgembiye militari. Waxaynu habeennimada caawa ka bilaabaynaa dalka Kameruun, oo isaga wixii ka dambeeyey 1975-kii qaab ra'iisul wasaarenimo iyo madaxweynenimoba uu kaga talinayey keligitaliyaha lagu magacaabo Paul Biya, oo ah hogaamiyaha ugu da'da weyn adduunka haatan, welina doonaya inuu sii taliyo, sidoo kalena ah hogaamiyihii dal ka soo taliyey aan ahayn qoys boqortooye ah ee soo mara adduunka oo dhan. Si aad haddaba daawada u daawato barnaamijkeennan taxanaha aynu habeen walba ku soo qaadan doono dal ka mid a dalalka la saadaaliyey inay afgembiyadu ka dhacayaan iyo hogaamiyayaasha haysta, kanaalka kusoo biir, muuqaalkana inoo laygaray, inoona sii sheergaray. 1894-kii ilaa 1916-kii dalka Kameruun waxaa haystay kanana talinayey dalka Jarmalka. Dagaalweynihii koowaad ee adduunkase markii uu ku jabay Jarmalku, waxaa dalka ka talintiisa kala qaybsaday dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska. Gebi ahaanba waqooyiga dalka Kameruun iyo qaybo badan oo ka mid a koonfurta waxaa qaadatay dowladda Faransiiska, halka Ingiriisku uu helay in yaroo ka tirsan koonfurta dalka. 1960-ka ayay xorriyaddeeda qaadatay Kameruuntii uu haystay Faransiisku. Sanad dabadeedna 1961-kii Kameruuntii Ingiriisku gacanta ku hayay ayuu siiyey xorriyaddii. Wixii xilligaa ka dambeeyena labada Kameruun waxay samaysteen maamul ka dhexeeya iyagoo federaal ah, waxaana madaxweyne dalka ka noqday madaxweynihii lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Axmedu Ihija, oo isagu ahaa nin muslima. Ihija waxa uu ahaa keligii taliye aada u daran, waxaana uu doonayay inuu dalka gacan bira ku maamulo. 1972-kiina waxaba uu diiday nidaamkii lagu heshiiyey federaalka ahaa, dalkana waxa uu ka dhigay mid ay dowlad dhexe ka arrimiso, madaxweynuhuna uu leeyahay awood cid walba ka sarraysa. Haddaba daawadayaal, Paul Biya waxa uu ku dhashay tuulo yar oo ku taalla waqooyiga dalka Kameruun. 7 sano markii uu jira Paul Biya waxaa loo diray iskool 35 kilomitir u jira tuuladii uu ku dhashay, oo ay gacanta ku hayeen wadaadada Roman Catholic iyo Kirishtaanku. Durbadiiba wadaadadii loo geeyey waxay tuseen wiilkani inuu leeyahay mustaqbal wanaagsan markay noqoto diinta, waxayna go'aamiyeen inay ka dhigaan wadaad Katoliga. Xilli dambese isagoo garab ka helaya aabbihiis oo nin macruufa ka ahaa tuuladii uu ku dhashay, waxa uu helay deeq waxbarasho dalka Faransiiska ah. Markii uu dalka Faransiiska ka soo noqdayna waxaa loo magacaabay inuu guddoomiye ku-xigeen ka noqdo hay-adda xiriirka caalamiga iyo deeqaha u qaabilsan dalka Kameruun. Shakhsiga booska loo dhiibana waxa uu ahaa shakhsi si toosa ula kulmi karaa madaxweyne Ihija, maadaama madaxda Afrikaanka ay yihiin kuwo lagu yaqaano musuq maasuq aada u baahsan, had iyo gooraalana ay la kulmaan dadyowga ay u dhiibtaan wasaaradaha maaliyadda iyo weliba sanaadiiqda iyo bohosiga adduunka. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa la sheegay madaxweyne Ihija inuu ninkan dhallinyarada si weyn uga helay, waxaana uu go'aan ku gaaray inuu ninkan siyaasadda si wanaagsan u baro. Muddo ka yar 2 sannadoodna waxa uu u magacaabay inuu noqdo madaxa ugu sarreeya madaxtooyada, wasiiri dowle iyo weliba agaasimaha guud ee madaxweynaha. Xilka ayaa waxa uu ahaa kan ugu sarreeya ee dalka laga heli karayo marka laga reebo madaxtinimada. Dadka reer Kameruun xilligaa waxay u arkayeen madaxweyne Ihija inuu ninkan u qorsheeyey inuu noqdo kan isaga dhaxli doonaa, balse weli waxaa jira shakhsi ka sarreeya oo isagu ku magacaaban ra'iisul wasaare fadhiid ah. 1975-kiina madaxweyne Ihija waxa uu magacaabay Paul Biya xafiiskii ka dhinnaa oo ahaa ra'iisul wasaaraha dalka. Waxay dadku dhammi xilligaa istuseen inuu si rasmiya haatan u noqday ninka bedeli doonaa madaxweyne Ihija, oo isagu xilliga ahaa weliba nin dhallinyaro ah, balse mararka qaarkood xanuunsada, ayna filayeen inaanu muddo 10 sannadood ah kasii talin doonin dalka. Ugu dambayntiina sidaa ayay noqotay. 1982-kii madaxweyne Ihija waxa uu go'aan ku gaaray Paul Biya inuu ku wareejiyo ka talinta dalka, waxaase uu xilligaa u sheegay inuu la hari doono xilka ah inuu isagu sii ahaanayo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya. Ihija waxa uu aaminsanaa madaxweynuhu inaanu ahayn mid awoodo badan leh haddii aanuba haysan xilka guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya, waxaana xilligaa la sheegay Paul Biya inuu u doortay inuuba u arkayay nin jilicsan uu maamulan karayo.
Balse madaxweyne Ahidjo taas waa uu ku khaldanaa, waxaanuna garan Paul Biya inuu yahay nin harraad weyn u qaba ka talinta dalka. Sanadkii kaaga dambeeyey 1983-kii, madaxweyne Paul Biya waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada isagoo aan la tashan Axmedu Ahidjo. Arrintaas ayaa la sheegay Ahidjo inuu si weyn uga xumaaday, durbadiina waxa uu abaabulay afgembi ka dhana Paul Biya. Paul Biya se waxa uu noqday mid ka adkaaday afgembigii lala damcay. Wax yar dabadeedna waxa uu ka xishooday oo keliya ninkii soo tababaray inuu dilo, waxaase uu ka musaafuriyey madaxweynihii hore ee dalka Axmedu Ahidjo dalkiisa, waxaana uu u diray dalka Faransiiska. Axmedu Ahidjo waxa uu istusay ninkii uu islahaa waad ku maamuli kartaa dalka inuu yahay libaax aan lagu maamuli karin, agtiisana loo dhowaan karin. Wax yar dabadeedna madaxweyne Paul Biya waxa uu kala diray ciidamadii ilaalada madaxtooyada oo u arkayay inay yihiin kuwo uu samaystay madaxweynihii hore, xilligii la doonana ay khatar gelin karaan ka talintiisa dalka. Waxa uu samaystay ciidamo cusub oo isagoo uun daacad u ah. Waxa uu xilalkii ka wada qaaday gebi ahaanba dadyoogii uu magacaabay madaxweynihii hore Axmedu Ahidjo. Ahidjo intaa kagama aanu harinay, sanad dabadeed waxa uu abaabulay afgembi kale. Afgembigaasuna waxa uu noqday mid fashil ku dhammaada. Inkastoo aanay jirin caddaymo muujinaya madaxweynihii hore Axmedu Ahidjo inuu afgembiga ku lug lahaa, haddana maxkamadda militariga ee dalkaasu waxay ku xukuntay isagoo Faransiiska ku sugan dil toogasho ah. Dibna madaxweyne Ahidjo uguma soo noqon dalkiisa, waxaana uu ku geeriyooday sanadkii 1989-kii isagoo 65 jir ah dalka Senegal. Paul Biya wixii xilligaa ka dambeeyey waxa uu ku maamulayay dalka gacan bir ah. Waxaba uu meesha ka saaray, dadkiisana u diiday inayba jiraan wax la yidhaahdo fikirka xorta iyo xorriyadda hadalku. Marka ay noqoto siyaasaddana maba jirto cid ka hadli kartahay. Marka ay noqoto la dhaqanka dadkiisa, madaxweyne Paul Biya waa mid si weyn ugu dhaqma falsafadda madaxda Afrikaanka ee ah dadkaaga gaajo ku dil, hadiyado iyo xoogaa lacagana sii inta ku taageerta. Madaxweyne Paul Biya waxa uu qabtaa kulamo uu dhallinyarada u qabanayo, haddii ay noqon lahaayeen kuwo ciyaareed, kuwo heeseed iyo tartamo gaar ah, halkaasuu ku guddoonsiiyo bilado iyo lacago aad u fara badan. Sidoo kale asbuuc walba waxa uu soo fadhiistaa gidaar madaxtooyada ku yaala. Halkaas ayuu kula kulmaa madax ka kala socda degmooyinka rag iyo dumarba leh, kuwaas ayuu halkaa ugu qaybiyaa lacago sida lagu yaqaana madaxda Afrikaanka. Lacagahaasuna waa kuwo laaluusha uu kursigiisa ku ilaashado. Oday dhaqameedyada iyo madaxda kala duwan ee degmooyinka iyo gobollada looga soo ururiya labada maalmoodna uu lacagta madaxtooyada ugu qaybiyo waa kuwii weligoodba u soo gudbin jiray hadba ciddii dhaqdhaqaaq cusub laga dareemo doonayana inay madaxweynaha ka hor yimaadaan. Arrimahaasuna waa kuwa u fududeeyey Paul Biya inuu dalka ka arrimiyo wixii ka dambeeyey 1975-kii. Marka ay noqoto doorashooyinka, madaxweynahana waxa uu sheegtaa inuu galay shan doorasho, shantaba ku guulaystay. Doorashooyinkan ayaa waxay yihiin kuwo been iyo barabaganda ahaa iyo maya midkaad u codaysana waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka. Doorashadii ugu horreysay waxa uu galay 1992-kii, tii ku xigtana waxa uu galay 1997-kii. Waxa uu soo raacday saddex doorasho uu kala galay 2004-tii, 11-kii iyo weliba 18-kii. Doorashooyinkaasoo dhammina waxay ahaayeen kuwo uu sheegtay inuu isagu ku guulaystay. Maxkamadda iyo guddiga doorashooyinka dalkaasuna waxay ahaayeen kuwo uu saxiixayay mar walba, iyadoo aan la dhegaysan eedeymaha iyo tabashooyinka ay soo jeedinayaan mucaaradku. Inkastoo aanu dalka kaba jirin mucaarad rasmi ahi marka laga reebo dhowr shakhsi uu isagu xoogaa lacaga siiyo una sheego adduunka inay yihiin kuwa la tartamaya isaga. Reer galbeedku waa kuwo ku faraxsanaa inta uu ka talinayay dalka. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka dantooda inay maqaar ay ugu seexdaan. Haweenayda haatan idiin muuqatee la sawirani waa haweenaydii madaxda ka ahayd sanduuqa lacagta adduunka. Hadiyo gooraalana dowladdaas waxay adduunka ka heli jirtay lacaga amaaha ah, xilli ay weliba ogyihiin ninkaasu inuu yahay mid keligii taliya ah. Balse reer galbeedku waa kuwo jecel inay la shaqaystaan cid walbo iyaga u hoggaansamaysa, ankii hadduu doono ha noqdo keligii taliya dadkiisa laynaya. Sidoo kale ninkani waxa uu xiriir wanaagsan la samaystay dowladda Shiinaha, dalkiisuna waxa uu ka mid yahay dalalka haatan mashaariicda ugu waaweyn ay ka wado dowladdaasu. Dowladaha reer galbeedka kuma ciqaabin keligii taliyaha 90 jirka ah xiriirka wanaagsan uu la samaystay Shiinaha, maadaama arrintaasu ay tahay mid aanu isagu bilaabin. Sidoo kale ninkani haatan waa 90 jir. Reer galbeedkuna ma aha kuwo danaynaya inay ninka afgembiyaan kharashna ku bixiyaan, maadaama maalinba ta ka dambaysa geeridiisa lasoo sheegi karo.
Arrimahaas oo dhammi maaha kuwa ay ka kacayaan dadka reer Kameruun oo intooda badani dhashay inta uu ninkani dalkooda hogaaminayey. Balse tan carada weyn dadka ay gelisay waa xiriirka wanaagsan uu la leeyahay dowladda Faransiiska. Waxaa haatan idiin muuqda isagoo la taagan Emmanuel Macron, oo isagu ah dembiilaha ugu weyn ee qaaradda Afrika xilligan. Cid walboo ninkaa sawir la gasha amaba la kulantaa waa dembiilayaal waaweyn, waxayna mudan yihiin in laga qaado xilalka ay dalalkooda ka hayaan. Labadii maalmood ee u dambeysana Kameruun gudaheeda waxaa laysla dhex marayey inay saraakiisha ciidamadu kulamadoodii labalaabeen. Inkastoo saraakiisha ugu sarreysa ciidamadu toddobaad walba ay si joogta ah u kulmi jireen weligoodba, haddana labadii sannadood ee u dambeysay madaxda qaaraddu waxay ahaayeen kuwo ilgaara ku haya saraakiisha ayaa dhaqdhaqaaqooda, haba u darnaadeen sannadkani. Dadyow badanina haatan waxay rumaysan yihiin dalka Kameruun inuu yahay ka ku xiga Gabon, aynuna maqli doona in Paul Biya xilkii laga qaaday, inkastoo ninkani uu yahay ninaan dagaalami doonin maadaama uu haatan yahay 90 jir. Madaxda dalalka Afrika labadii sannadood ee u dambeysay waxay ku howlanaayeen inay dad dhiigooda faamil dhowna la ah ay u dhiibaan xilalka kale ah agaasimaha madaxtooyada iyo weliba taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada. Inkastoo arrintaas ugu dambeyn ay noqotay mid shaqayn weyday. Madaxweynihii dalka Gabon waxaynu ognahay inuu afgembiyey in adeerkiisu uu aaminay. Dhallinyarada madaxda ka ah ciidamada dalalka Afrikana haatan waa kuwo iyaga ay ka go'an tahay inay afgembiyaan madaxda fadhiidka ah. Ankee dhallinyaradaas waa kuwo afgembiyada samaynaya haddii aanay ciidamada dalalkooda madax ka ahayn. Haddii Allah awoodda la ogolaado, habeen dambe waxaynu barnaamij ka samaynaynaa madaxweynaha kale ee keligii taliyaha ah ee ka taliya dalka Kongo, oo isagu ilaa 1997kii dalkaa xoorta ku haystay. Daawad, adiga ma kula tahay Kameruun inay noqonayso dalka ku xiga shilalka inoo saaran? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab komentiya. Mahadsanid. Haddaba si aad u daawato barnaamijkan taxanaha aynu ka samaynayno afgembiyada ku soo maqan dalalkeenna qaaradda madow ku yaala, kanaalka ku soo biir, muuqaalkan inoo laygaray, inoona sii sheer garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.